Telefishinka caalamiga ee Kow TV oo u kurgalay xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca ee deegaamada bariga Ceerigaabo, waxaana u warramay telefishinka Kow afhayeenka ciidamada madaniga ah, Taliya Dhagas. Waxa uu halkaasi uga digay cid kasta oo isku dayda inay weerar soo qaado inay la kulmi doonto cawaaqib xumo iyo jabkii soo gaadhay ciddii hore u soo duushay, waxaana uu ugu baaqay inay ka digtoonaadaan.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Idinkuna noolaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan ku sugannahay jiidaha hore iyo goobaha nafwaaga. Goobtan iminka taagannahay waa goobaha goob ka mid a Dhuur Madare, furimaha hore ee dagaalka. Dhisti ka mid aanu taagannahay. Dhistikan taliyihiisii waa kan, waa Dhagas, inaad si fiican u wada garanaysaan. Ujeeddada koowaad aan galabta muuqaalkan u dubanay waxa weeye, wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan meeshii la odhan jiray Awrboogays in cadowgii ay baabuur ku soo buufinayaan G36 iyo SSB iyo ayaa sirdoonkan leexsan noo soo sheegaya. Sirdoonkaa waxaanu leenahay waad mahadsanta, shaqadaada waad gudatay. Waxaan u sheegaynaa Soomaali, waxaan u sheegaynaa reer Somalilandna, waxaan u sheegaynaa Islaamkana, waxaan u sheegaynaa leetar hadday nagu soo tuuraan leetar, qusma bilaahi alcadiim, waa qoomamayni doonaan, waa qoomamaynayaan. Waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, difaacii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanu taagannahay, xaqudirir baanu nahay, dhulkaygii baanu joognaa, cid duulaan kuma nihin. Dhuur Madare iyo halkii aan ku dhashay baan taaganahay, hantigaygii iyo xoolahaygii iyo naftaydii iyo maalkaygii baan difaacanaya. Dagaalka kani waa Beder, ka qayb qaata, waa qaswatu Beder, ha laga qayb qaato. Qofkii ka hadhaa biyaha reer Jixisixaaq kama dhalin. Oo nimankiinaa Warsangeli magaaladaasaynu wada degenin, waxaanu wada degenay qarniyo. Cid idigu kibirtay, cid igu gubaystay midna ma jirto. Labada taliyaba idinkaa lahaa, waana lagu soo wada duulay. Nimankaa nabadiidkaa baa nagu soo wada duulay. Waar idinkii Gahayle, aroo iskaga hadha dagaalkaa dulmiga, nimankaas waa jabayaan. Aroo iskaga hadha guryihiinni kaale, isma hayne. Nimankaasi waa jabayaan, wallaahi waa jabayaan, oo bilaahi waa jabayaan, oo tallaahi waa jabayaan, oo jabna uma hadhine. Waar iskaga hadha oo carruuriina ka kaxaysta, carruuriina ka kaxaysta. Xaqudirir baana cid walba anagu indhahan soo saarin. Sidaa darteed waxaan ku soo dhoweynayaa taliyaha jiidatan, weliba fadhiga kan haysta, waa Dhagas Dhegasool Dhunkaal. Taliya, ku soo dhowow.
Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan waa goob ka mid a goobaha uu ciidanku joogo. Fadhiyada lama tirin karo oo dee fadhiyadoodu way badan yihiin. Waxaanu halkaa ka ballan qaadaynaa nimankan Dhulbaahante ee kibrey ee soo socda, dal kama hayno, dhul kama hayno, waxba naguma leh. Waxa ay noola imanayaan waa xaqdarro iyo kibir. Waxaanu ka ballan qaadaynaa nimankaasi ilaa Fiqiga Awrboogays dhulka ay leeyihiin ay hadda wada joogaan ay ka soo socdaan inaanu ugu tegayno, kana hamran mayno. Dadkaa kale aanu dariska nee, Warsangeliga le, Gahayle le, Jibraahiil leh, waxaan u sheegayaa inay iskaga hadhaan. Wax alla wax lagu kibrey, cid lagu kibirtay ma jirto. Iyagoon baa kibrey, iyagaa dalkoodii ku kibraya. Cidi kama haysato hanti, xoolo, mood, cidi kama haysato, iyagaa fadhii waayey. Balle waxaanu ugu qaadaynaa halka ay joogaan inaanu ugu tegayno. Iyagu waxay lahay Cergaabaanu imanayna, Cergaabaanu gelayna, Cergaabaanu leenahay. Waxaanu tusaynaa inaan Cergaaba waxba ku lahayn baanu caalamka tusaynaa oo dadka tusaynaa. In yaroo nala taalla bay dee ahaayeen. Hadday nabad ku joogi waayeen oo intii ay ku fadhiisan waayeen, balle waxaan ku qaadaya sida ay uga baxeen inay uga maqnaanayaan, aanay dibna u soo urinayn. Hadday garaado tahay, hadday cuqaal kale tahay, taa ha isku sheegaan, ha guddoonsadaan taa.
Waa Sakariye Maxamed Caweed, telefishinka caalamiga ee Kow, wararka iyo warbixinaha magaalada Ceerigaabo.